Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu baahi doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya in ka badan 200 oo xildhibaan oo gudbiyey mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Xog xasaasi ah: Aadan Madoobe oo kiiskan uu lugaha la galay islamarkaana qeyb ka ah meelmarinta mooshinkan ka dhanka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan maxaa saacadan kusoo beegay? Maxaa uu eersanaya? Halkeesa ayuu ka baxay heshiiskii dhex yimid Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe? Villa Soomaaliya oo cagaha dhulka ugu dhufatay Axmed Madoobe ayaan barnaamijkeena ku daawan doontaan, iyo Deni oo quus jooga waqtigan wixii ka dambeeya. Shan qodob oo u sabab ah ayaa sidoo kale idiin baahi doonaa. Guluf aan caadi ahaynna waa uu socdaa oo siyaasiyiinta ah. Maxaa hakadgeliya howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab? Madaxweyne Xasan oo dib u dhigay abaabulkii ka socday dalka. Sir culus oo arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan ku baahi doonaa. Kiiska Jenaraal Sheegow oo war culus uu kusoo kordhay iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo war culus bannaanka keenay. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena daawadayaal. Hilmaami sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. In ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhiraan dhirinaya mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan kaga gol leh in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaare Xamse, maadaama ay ka waayeen danahooda shakhsiga ah oo ay markaasi xukuumaddu ballanka uga baxday, sida qaarkood ay ku andacoonayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo muddooyinkii ugu dambeeyay socdaal ku bixinayay qeybo ka mid a gobolka Sool, ayaa waxa uu durbo bilaabay in uu isdifaaco, uu ka hortago mooshinka la qorsheynayo in xilka looga xayuubiyo. Kulan baarlamaan oo dhici lahaa ayaa baaqday sabab aan la ogeyn awgeed. Arrintanna waxay dad badan ku nisbeeyeen in ay qeyb ka tahay kala shakiga baaxadda leh ee soo kala dhex galay xukuumadda iyo baarlamaanka, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday siyaasad ahaa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka go-an tahay in ay meel mariyaan hindiso iyo qorshayaal dhowr ah oo ay qeyb ka tahay doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanku hore ayuu isugu dayay in mooshin uu xil kaga qaado Xamse, balse arrintan waa uu ku guul daraystay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan mooshinka sii xoojinaya ayaa waxaa qeyb ka ah socdaalkii uu ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, Laascaanood iyo Ari Caddeeye. Arrintanba laba dhinac ayay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ka taabatay. Waa midda koowaad ee dhanka Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa si aada kaga soo horjeestay tallaabada ra-isul wasaaruhu uu ku gaaray deegaanada SSC Khaatumo. Arrintan ayay ku tilmaameen in ay sii xoojinayso xiisada ka dhexeyso dadka dariska ah ee horey u dagaalamay. Xildhibaano badan oo tallaabada ka gadoodsan ayaa qeyb ka ah mooshinka ka dhanka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintanna waxaa horey baraha bulshada loogu baahiyey xildhibaanada Somaliland qaarkood oo markaasi saxiixay diidmo iyo hor istaag ka dhan ah tallaabada ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland dhankeeda waxa ay qaaday tallaabooyin door ah oo ay ku muujinayso in ay ka xun tahay safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo. Arrintanna waxay sidoo kale ku qasbaysaa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in markaasi uu waayo taageeradii uu ka heli lahaa xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland. Deni oo ay si aada isku hayaan ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sameynaya abaabul xoogan oo uu ku doonayo in laga takhaluso ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka laga xayuubiyo. Daawade, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag, aragtidaadu waa inoo muhiim. Villa Soomaaliya waxa ay waqti badan gelinaysaa sidii ay kaga adkaan lahayd Axmed Madoobe iyo Deni. Shir dhowaan la filayo in uu ka qabsado magaalada caasimadda ee Muqdisho oo u dhexeeya golaha wadatashiga qaran ayaan marnaba lagu casuumin.
Labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Arrintanna dad badan waxa ay ku nisbeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad maraadaha kaga dallacday mas-uuliyiinta labadaas gobol, kuwaas oo waxba kama jiraan uu ku tilmaamay tallaabooyinka iyo sidoo kale ajandayaasha ay wataan. Deni waxa uu ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee maamul goboleed oo ay isqabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda marnaba dheg jalaq uma siin, umana dabcin oo uma jilcin diidooyinka iyo sidoo kale gulufka xoogan ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka carooday magacaabistii ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, ilaa iyo haatanna waa dibad joog banaanka jooga oo markaasi aan ogolayn in miiska wadahadalka uu yimaado. Sidaas awgeed ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud dan iyo hele kaga gelin qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Iyada oo sidaas uu xaalku yahay oo Puntland ay banaanka joogto, islamarkaana ay soo saarayaan warar markaasi lidku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa uga sii daray xiisadda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu qabtay doorasho isaga u gaar ah. Arrintan waxay dhalisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diido oo la jaro waaran ka dhan Axmed Madoobe. Dagaal toos ah oo lagu qaaday Raas Kamboni, ciidamada dowladda oo lagu daadgureeyay kadib dagaal ka dhacay halkaana, dowladda federaalk ee Soomaaliya waa looga libin roonaaday. Intaa kadibna ciidamadii dowladda dib ayaa loogu soo celiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la geliyey go-doon siyaasadeed oo dhan walba ah, waxaana magaalada Kismaayo ay noqotay aag yar oo Axmed Madoobe uu isku ilaaliyo oo markaasi marnaba aanu dhinac kaga bixin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka jirta deegaanada markaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe uu xukumo. Waxaa la saaray cunaqabateyn dhan walba ah. Arrintanna shacabku waxa ay ku noqotay culays aada u xoogan oo aysan xamili karin. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid mar kale cagaha dhulka ugu dhufatay labadan mas-uul, maadaama shirka aysan ku casumin, taa beddelkeedana la keenayo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo State, ka oo shirka si toosa loogu casumay. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynayana waxa ay tahay in kooramkaas uu noqdo mid markaasi Daarood aanu ka maqnayn oo maamul goboleed uu u joogo. Siyaasadda Villa Soomaaliya ay ciyaareysa ayaa ah mid markaasi wiiqayso islamarkaana dhulka sii dhigayso labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland. Geesta kale, maxaa hakadgeliyay howlgalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dad badan ay qabaan in uu hoos u dhacay gulufkii dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, inkasta oo weli la isku hayo aagga hore ee dagaalka. Sidaas oo ay tahay, kacdoon muddo socday oo u dhexeeyey kooxaha khawaariijta ee Shabaab ka dhan ahaa ayaa hadda u muuqday in uu shuuqay ama uu dabcay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana lagu guuleystay in kooxdan laga gacan maroojiyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay xukumayeen 16kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furmaha hore ee dagaalka u tegay sidii uu u barataari lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo haatan ay ishayaan kooxaha naflacaariga ee Shabaab. Maalmo ka hor madaxweynuhu waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka isaga oo saldhig ka sameystay magaalada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isaga oo safaro kala duwan oo dhanka dibadda ah sii galay. Kolkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo tegay Cadale kadib, kooxaha khawaariijta Al-Shabaab waxaa u suuro gashay inay soo qaadaan dhowr weerar oo ay deegaano horley ku qabsadaan. Madaxweynaha intii uu joogay halkaasi waxaa socday abaabul iyo guluf dagaal oo xoogan, balse haatan arrimahaasi hakad ayay ku jiraan. Dadka siyaasadda odorosaahi waxa ay qabaan aragti ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda aan looga maarmin furmaha, sidaas awgeedna madaxweynuhu aanu isku qaybin karin in uu ka shaqeeyo arrimaha guud ee masaalixda dalka iyo in uu joogo furmaha dagaalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kiis la xiriiray geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala Muqdisho isaga oo maxbuus ah. Arrintan ayaa caro weyn ka dhalatay, waxaana Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo waaweyn. Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in dowladdu ay bixisay lacagtii isbitaalka iyo sidoo kale lacagta diyaaradii lagu qaaday ee geysay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Kiiska Sheegowna uu yahay mid markaasi sidaas ku baaba-ay oo dowladdu kaalinkeeda waa ay ka qaadatay. Wararka la sheegaya ee dowladda inay dayacdana waa mid aan waxba ka jirin, ayuu yiri. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.